Waxa aan hadda taaganahay meeshii ay ka dhacday 14-kii bishan Oktoobar masiibadii aadka u weynayd ee qaran ee ay ku qurbaxeen oo ay ku shahiideen in ka badan 280 qof oo Soomaaliyeed oo rayid ah, kuwaas oo ku sugnaa halkan. Halkan waxay ahayd waddo ay nololi ka jirto, waxa ay la ciirciiraysay nolol. Waxaa halkan ka jiray oo ka soconayay businessyo kala duwan. Halkan waxaa buuxay gawaari kala duwan oo meelo kala duwan ka yimid, kuwaas oo dadku ay raacayeen. Halkan waxaa marayay BL. Waddadan oo dhan aad ayay u buux dhaaftay. 14-kii bishan, xilligii salaadda casirka lagu jiray, ayaa uu qof naftiisa halliga ah oo gaari aad u weyn oo xamuul oo waxyaabaha qarxa ay ku rakiban yihiin uu halkan yimid. Gaarigu waxa uu ku qarxay meesha tan aad arki kartaan, halkaas ayuu gaarigu ku qarxay. Meeshan waxay isku beddeshay meel aad iyo aad u burbursan oo qofkii arkaa uu dareemi karo. Laamigii oo dhan wuxuu noqday mid burburay oo baaba'ay. Halkan degeladiisii ayaad ka arki kartaan oo si weyn ayaa burbur ugu gaaray. Qaybtan oo dhan way go'day. Meeshan waxaa ka dhacay wax lagu tilmaami karo dhulgariir. Haddii aan tilmaan ka bixinno Zobe, sartan iyada ah hoos waxaa ku yaallay waxay ahayd dhismooyin, korna waxay ahaayeen xafiisyo iyo, maxaan ku yidhahdaa, hay'ado kala duwan ayaa deganaa. Burburka ka muuqanaya waad arki kartaan, burbur aad u xooggan ayaa gaaray. Burburkaasna wuxuu sababay iyo qaraxii ku dhacayba inay dad aad u fara badan oo halkan ku sugnaa oo ku noolaa iyo kuwo ku xafiisyo ku lahaa iyo kuwo ka tukaamaysanayey iyo kuwo ganacsiyo kala duwan ku lahaa iyo kuwo gaadiid sugayay, halkan naftirkeeda gaadiida laga raaci jiray hortooda, inay halkaas ku naf waayaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala tiisu ay u timaado oo ay halkaas ku shahiidaan oo ay ku qurbaxaan. Sidaas si lamida waxaa laloo sheegay in mid ka mid a carwooyinka ku yaallay dhismaha hoose ee Zobe ay ku naf weyday oo ay ku shahiiday, Allaha u raxmadee, Allahana aqbalee, mid ka mida gabadhii jaamacadda ka dhammaysay ee isu diyaarinaysay maalintii Axadda inay xafladdeeda qalinjabinta qabsato, kadib markii ay Jaamacadda Banaadir 6 sano cilmiga caafimaadka ka dhiganaysay. Waxay ahayd meel aad zaxmad u ah, aadna ay u adag tahay in ushii cirka loo tuuro ay dhulka iyadoo aan dad ku dhicin ay soo laabato. Wixii halkan yeelay oo dhan qaraxan wuu sii galaaftay, waa uu sii maray. Dad aad u fara badan oo halkan ku laayay. Dhankan oo ay hooyooyin business yar yar ku lahaayeen, miisas yar yar oo ay ku iibiyaan lows iyo, maxaan ku yidhahdaa, shaah iyo cabitaanno yar yar. Dhankaas kale caseeyayaal ayaa joogay. Waxaa ku sii xigay haween iyaguna shaah xagga ku iibin jiray oo iyagana dadka doonaya inay gawaarida raacaan iyo kuwa ka degaya iyo kuwa danaha ka soo yeesha businessyadan iyo xataa isbitaallo iyo goobo caafimaad oo dhinacaas kale ku yaallay ay dadka ku sugi jireen. Wixii halkan joogay oo dhan dhibaato ayaa gaartay. Halkan dhan kasta oo aad eegto, halkan waxaa ka muuqanaya burburka, waxaa ka muuqanaya sida qaraxani uu ahaa ama falkan argagixiso ee meeshan ka dhacay uu ahaa mid aad u xanuun badan, aad u naxariis daran, aad u devastating u ah, aad burburkiisa iyo khasaaraha uu geysanaya uu u badan yahay. Halkan waxaa joogay haween Soomaaliyeed. Halkan ayay ku gedi jireen shidaal. Halkanna waxaa laga raaci jiray gaadiidka u socda dhinaca Afgooye iyo gobollada Shabeellooyinka ama Shabeellada Hoose. Halkan ayaa laga raaci jiray. Meeshan docda kale waxaa lagu gedi jiray shidaal ay haween Soomaaliyeed, hooyooyin Soomaaliyeed ay halkan ku iibiyaan. Dhinaca ka dhabarkoodana waxaa ahaa tukaaman iyo goobo ganacsi iyo businessyo yaryar iyo carwooyin iyo goobo electronicska iyo kombiyuutarada iyo qalabkaas teknolojiyada lagu gado. Dhinacaas kale waxaa ku taallay maqaayad.
Maqaayad ay dad aad u fara badani fadhiistaan oo ay ka cunteeyaan. Dhinacaas kalena waxaa ku yaallay sariflayaal, sariflayaashii halkaas ku ganacsanayey iyo hooyooyinkii shidaalka gadayey iyo dadkii bi'alka saarnaa ee u safrayey iyo kuwii ka degayey iyo kuwii goobta ku nasanayey iyo dadkii lugaynayey iyo kuwii carwooyinka wax ka iibsanayay, dhammaantoodba waxaa gaaray khasaare aad u weyn, waxaa gaaray dhaawacyo, waxaa gaaray dhimasho. In badanoo ka mida Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa oofsaday, halkaas ayay ku naf waayeen. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu u naxariisto. Waxaana halkan ka dhacay wax aad u weyn. Halkan aan hadda taagannahay waxaa aad arkaysaan birahani waxay ahaayeen shubka baallayaasha korontada ee mid ka mid a shirkadaha korontada bixiya ay halkan ka taageen. Waad arkaysaan sida ay isugu beddeshay burbur. Sidan ayaa qaraxu uu u baabi'iyey. Dhagxaantii ku dhex jirtay iyo shubkii ku dhex jiray oo dhan way baxeen. Dad ayayna sii galaafteen oo ay naftooda sabab u noqdeen inay halkan ku burburaan. Halkan waxaa fadhiisan jiray haween, hooyooyin Soomaaliyeed ayaa halkan joogay. Halkan ayay qaarkood shidaal ku iibin jireen, halkan ayay qaarkood qaad ku iibin jireen, halkan ayay qaarkood ku lahaayeen cooshado yaryar oo ay ka maareeyaan carruurtooda. Bal ila qiyaas halkee haddii dhagxaantii halkan ka taagnayd iyo shubkii halkan ka taagnaa uu sidan isku beddelay, ma ila qiyaasi kartaa hooyadii halkan fadhisay waxa gaaray? Halkani waxay ahayd masjid, halkani waxay ahayd goob cibaado, halkani waxay ahayd meel Ilaahay lagu caabudo. Markaas uu shilku dhacayey ee qaraxa lala beegsanayeyna dad ayaa ku tukanayey, salaad ayaa ka socotay. Markii qaraxan isaga ah ee aadka u xanuunka badani uu dhacayay, dadkii halkan ku tukanayey waxay Alla la kulmeen iyaga oo salaad ku jira, iyagoo tukanaya, iyagoo cibaadaysanaya ayaa lagu duldumiyey meeshii ay ku tukanayeen iyo cibaadadii Ilaahay ay u taagnaayeen. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu ku daro liiska dadka shuhadada ah. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu geeyo jannadiisa Firdows alaclaa. Dhankan haddaan u soconno weli waxaan arki karnaa hoteelkii. Halkani waxaa laga geli jiray. Way adag tahay in tilmaan laga bixiyo, aad ayay u adag tahay in tilmaan laga bixiyo, aad ayayna u adag tahay sidaasi la mid a in la kala aqoonsado qolalku sidii ay iskugu xigeen. Hase yeeshee aaggan waxaa la hubaa waxaa ku yaallay hoteelkii Safari. Safari burbur aad u xooggan ayaa gaaray, waad arkaysiin waxa ku dhacay. Sidaasi la mida waxaa halkan isaguna ku yaallay aaggan, inkastoo aanan ka aqoonsan karin mitiradii uu ku fadhiyey iyo meeshii uu ahaa, hoteelkii bangigii IBS oo isagana farac ka mida uu halkan ku yaallay, isagana wuxuu isku beddelay burbur aad u weyn. Dhankaas oo aad u jeediin halkani dadku aad uma arki jirin markii hore, laakiin waad arkaysaan burburku sida uu saameeyey. Qolalkii ayuu dadka ugu dhex galay, guryihii ayaa burburay. Waa Bisha Cas meeshii la dhihi jiray. Dhinacan soke ila qiyaas hooyooyinkii halkan shidaalka ku iibinayey iyo casayayaashii halkan joogay iyo dadkii lugaynayey iyo gaadiidkii bi'alka ahaa ee dhankan u socday ama maaragtay bisnisyadii yaryaraa ee halkan ku yaallay oo dhan waxay isku beddeleen sidan. Gaadiidkaas aad arkaysiin ee xagga ka muuqanaya ee gadaal loo riixay si laa iraadi ah ayuu meesha u tegey. Waxaa lagu qasbanaaday dadkii halkaas gaadiidkaas saarnaay oo dhan way ku gubteen, way ku baaba'een, wayna ku basbeeleen.
Marka waxaa halkan ka dhacay waxa tilmaan laga bixin karo ma aha, waa waxa aad u xanuun badan. Waxaa halkan lagu gooyey nolosha dad aad u fara badan oo Soomaaliyeed. Waxaa halkan ku dhintay oo ku shahiiday dad mustaqbalka Soomaaliya maaragtay macno u samaynayey, dad dalkani uu ku dhaadanayey, dad danyar ah, hooyooyin carruur u xamaalayey. Halkan ayaa noloshooda lagu aasay. Halkan ayay dhiiggooda iyo dhacaankoodu isdhex galeen. Waxay isdhex galeen shidaal halkan lagu iibinayey iyo maaragtay gawaaridii iyo wax kasta oo qaraxii, alaabtii qarxay iyo dhagxaantii halkan iyo laamigii ayaa dhammaantood halkan isdhex galay. Halkan tilmaan way ka dhan tahay. Aad iyo aad ayuu qofka dareenkiisu isku beddelayaa markuu halkan yimaado. Waxa halkan ka dhacay waxay ahaayeen wax aad murugo u ah, wax aad u xanuun badan, waxay adag tahay in tilmaan laga bixiyo. Halkan ayaa lagu gumaaday mustaqbalkii waddankan in badan oo ka mid ah hooyooyin, carruur, dhallinyaro.